Dhulkii dispute ahaa oo eliminated baa laga siiyey. Waxay soo jiidatay indhihii caalamka, waxay soo jiidatay nimankii Khaliijka ah ee Carabta ah. Caawa inay Qatar min 10,000, min $1,000 askariga ku qoranayso waqooyi bari ay rabto, oo ay leedahay saanadii military baan diyaar la nahay, oo ay qalab military diyaar la tahay, oo ay soo gaday oo hayso, miyay suurtogeli lahayd haddayna kooxda Gacan Libaax hawshan gelin? Ma suurtogeli lahayd? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dadka irsaaqa oo kala irsaaqa. Iyagu waxay khayr moodayeen oo islahaa ayaa iyaga shar ku noqday. May filayn inay sida tan u kala dhantaalmayaan. May filayn Cabdiraxmaan Ciro caawa in Hargeysa marba guri uu ka gurayo oo masallaha intuu ka tago Qurac Dheer tegayo oo ka tegayo oo xaggii daami gelayo. Ma islahaydeen? Miyaad islahaydeen? Absolutely, marnaba ma aydin islahayn, ma islahayn. Caawa Cabdiraxmaan Ciro waa la doon. Dad baa waxay leeyihiin diblomaasiyad buu wadaa, wadan hebel buu ka bedelay. Warka anaa idiin wada. Waxa sheekadan lagu wada oo lagu qarinayo laba qodob wey, anaa idiin sheegayo. Waxbaa lagu qarinaya, waxbaa lagu qarinaya arrinka, fahma. Horta waa sidaa, waa sidaa ilmaadeerayaal, waa qodob. Qodobka kaleo meesha ku jira waxa weeye, dildilaac badan baa wuxuu ku dhacay runtii meeshii wixii waagii hore ay Somaliland ku sheegayeen. Dildilaaca qaybta waxaa ka lahaa kooxda Gacan Libaaxo, iyadu markii horeba buuru fushayoo nimankii meesha ka tuurtayoo hawsha iyagu qayb weyn ka lahaa. Hadda marka inay maanta marba la yiraahdo Abraham Accord baan gelaynaa, waa tegey, wuu joogaa, berri baa laga yaabaa inuu baxo, waa kan. Arrimahaasi runtaan idinka sheegayaaye, nimankani laba qodob un bes bay uga dan leeyihiin, inaan idinkuna isla fahanaa wey. Horta midi meesha waxaa lagu qarinayaa oo meesha soo gashay in odaygan Cabdiraxmaan Ciro ammaankiisa loo baqay. Xaqiiqda markaan idin sheego, may isla fahanay? Horta waa inaad i fahantaan, Ciro ammaankiisa ayaa loo baqay. Waxaa la ogaaday ninkan in sidoon badan raadinayo. Waxaa la ogaaday xog badan uu leeyahay. Xitaa telefoonadii waa bedelay, telefoonadii waa laga bedelay, waxyaabihii telecommunicationka iyo waxyaabaha GPS yada lagu soo raaci jiray dhammaan waa laga tuuray. Qof baa telefoonkiisa haya oo qofkaas unbaa hadda lagala xidhiidhaa. Dabcan saasaan u malaynayaa de, sababtoo ah ammaankiisa ayaa khatar ku jira. Taasaa waxaa keentay in lagu yidhaahdo maalina xagganuu aaday, maalina meel heblu aaday, maalin waa joogaa, waa maqan yahay. Horta ma isla fahanay waxa meesha lagu qarinayo? Waa inaad sidaa u fahantaan. Qof bili aadan oo madaxweyne Soomaaliya, Xasan Sheekh, ma Xasan Sheekh maanta ma layna dhihi karaa Xasan meeluu ku maqan yahay garan mayno, oo wuxuu joogaa xaafadul Hodan, Hodan buu maanta joogaa, xaafaddii Hodan, ama wuxuu joogaa Yaaqshiid, ama Huriwaa buu seexda xalay, ama Sacuudigu jiraa. Haddii laydin dhaho bal ka warram Soomaaliya, soo maskax falluuq idinku dhici maayo? Soo isweydiin mayso maxaa keenay oo koosgareeyey maayo? Soo isweydiin mayso maxaa keenay oo koosgareeyey waxaan? Absolutely, waa inaad isweydiisaan waxa meesha lagu qarinayo. Haddaad rabtaan runta, Ciro sirdoon daban badan baa daba taagan, niman badan oo saraakiila oo sirdoonka Khaliijka weliba u badan iyo Turkida iyo dhulkaas iyo aad dowlada khabiirada ugu badan ayaa ninkan raadinaya, si dhaaragtii u raadinayaan. Qaarkood Etoobiyay joogaan, qaarkood Dubay bay joogaan, qaarkood waxa weeye meesha la yiraahdo Jabuuti bay joogaan. Meelo badan oo ninkan looga shakin karo inuu imaan karo ayay joogaan. Dadkiina ka mid yihiin, waana niman mukhaabiriina. Meelo socotaan yaa Dubay haddii la yirahdo waa aaday, dee Dubay bay ka dhex raadinayaan, way yaqaanaan Carabtu leeyahay isaga iyagaa is yaqaanee, way weydiinayaan kaasi ma yimi maanta, qof unbaa u sheegaya. Meelo socotaan yaa hadda innaga Soomaali soomaynu nahay, haa dheh. Maanta waddankeena qofka yimaada so laynoo sheegi maayo waddan hebel baa maanta yimi. Xitaa haddii la qariyo, inagu waynu ogaanaynaa mar walba waddan hebel baa maanta yimi baa laleeyahay. Qof Soomaaliya wuu ogaan karaayo waddankii joogada wuxuu leeyahay safiirka hebel baa maanta yimi. Xitaa haddii la qarinayoba safiir hebel baa yimi buu ku leeyahay. Marka nimankan mukhaabaraadka ay Dubayna way joogaan, meel walbana way ku sugayaan ninkan. Xaqiiqda haddaan idin sheegano, Ciro waxay rabaan inay qabtaan oo gacanta ku dhigaan ninkan. Horta sidiisaba dhab siiyaan, waa xaqiiqo.
Sababtaasaa waxaa keentay Ciro in la qariyo oo laydinku dhaho maalinba meel buu joogaa. Waxaa khatar soo gashay, ammaankiisa ayaa khatar galay. Taasaa keentay oo meesha lagu qarinaya. Ninkii balaayaa daba gashay. Albaabku hadduu ka baxo waa lagu daba jiraa. Etoobiya maanta hadduu tago halis buu ku jiraa, wuxuu ka baqayaa in la qabto ama ma garanaysaa si kale loola dhaqmo. Yah, macnaha kalsoonidii baa meesha ka baxdayoo wuu arkay nimanka Khaliijka ahi iyo ninkan ay isku soo sawiray oo wasiirka arrimaha dibadda iyo wuxuu ku hadlayay oo dhahay unlikely Palestinian iyo jeesjeeskii uu halkaa ka lahaa waad arkayseen oo uu ag taagnaayo lagu sawiray. Yah, marka waana la sheegay inuu Talaabiib tegay. Okay, nimankana waxay rabaan xog bay ka raadinayaan. Marka may la socotaan? Taasaa waxay keentay in Ciro la raadinayo loona qarinayo sababo ammaan darteed. Qodobka waa isla fahnay, soo maaha? Ha moodinina inay diblomaasiyad tahay, ha moodinina in laydin leeyahay Soomaaliya laga qarinaya. Anaa idin sheegaya, kooxdani waa koox 2 daqiiqo hadday wax soo heli lahaayeen way ku faanaan, mash qariyaan, ma qariyaan, wayba jecel yihiinba waxaas. Idinku ma idinla tahay iyadoo caawa guul ay soo gaadheen inay qarsan lahaayeen? Maya, may qarsadeen, mashxarad bay ku dari lahaayeen. Riwaayad weeye, waa been. Macnaha waxa meesha ku jira, ninkan ayaa ammaankiisii khalkhal galay. Nimankuu la shaqayn jirayna nimankan waxay ahaayeen sirdoonka bahalkeer ay ahayd, qoladan koofiyad dhuubta ee Musaad la yidhaah, nimankaas. Yah, haye, marka halkaasaa macnaha laga soo galay. Waa inaad horta isfahantaan, waa inaad isfahantaan, ilmaadareyaal. Khalkhalkaasaa soo galay, ammaankiisa saasaa khatarka u galay. Taasaa keentay in laga dhaco oo aan la sheegin, oo xitaa telefoonka dadka uu ka qaban waayo, meeshuu joogo aan la sheegin oo la qariyo. Horta ma isla fahnay? Waynu isla fahnay baan u malaynaya, si fiican baad u dhuuxdeen. Yaa Alcadaala sheegay shalay, haa, wakaa waa iyagaa sheegay, waa runtee, ilmaada reer. Macnaha ammaankiisa ayaa khatar ku jira, ammaankiisa ayaa khatar. Wuxuu dhex galay ninkani xargo xidhan buu dhex galay iyo mukhaabaraad aad u waaweyn buu dhex galay. Marka wuu ku haftay, waxaana isagu uma aanu baran, waxaana shaqadiisa ma ahayn, dad baa madaxa u geliyey. Marka niyadiisii iyo naftiisii baa halis gashay. Ninkii gurigiisa masallaha iska jooga, ina maxaa gurigiisii iska deganaa, hodheelkiisii, oo habeenkiina meeshiisa u caja tegi jiray, ayay waxay ku xidheen waxaanu filaynba ayay geliyeen, dalaq siiyeen. Yah, kuwii Carabta ahaa ee telefoonkiisa hayeena message bay usoo qoreen, waxay yidhaahdeen gacantaanu kugu dhigaynaa, waa ku soo qabanaynaa, waxaad ku jirta waan ognahay. Haye, intaa odaygii markii loo soo sas baa ku dhacay, telefoonkaa layga bedelo, waxa weeye laydharka dhinaca hala baktiyo, yaa halkaa soo socda, guuxaas muxuu ahaa? Subxaanaka yaa cadi, subxaanaka yaa. War odaygii marka Cabdiraxmaan Ciro, yaa horta waxbaa haysta, ilmaadeer, odaygii waxbaa haysta niyo balaaya Ilaahay ku kiciyo. Ilaahay subxaana watacaala waxa adiga waxaad lugahaaga ku raadsato darar, haddaad lugahaaga ku raadsatid dhib, haddaad raadsatid waad helaysaa. Isagoo ladan oo halkaa jooga oo Imaaraadka iyo Carabtan iyo Sacuudiga iyo lacag ka soo gurta oo ay wax siiyaan, ayuu habeen madow intuu halkaa booday bala la cararta. Dee waa kaa albaabadii maanta kusoo xidhmayo, iyagiina ay raadinayaan, isagiina leeyahay waa dhuumanaya, waa dhuumanaya. Hadda xagga iyo xaggana uma bannaana. Horta marka waxaad ogaataan sababtaasa ilmaadaree meesha ku jirta, waana sababta loo qarinayo meesha uu joogo ayaa loo qarinaya. Halse baan idin weydiinaya idinka, halse baan idin weydiinaya. Midaan idin weydiinaya waxa weeye, waaba la aqoonsaday meeshan. Haddii la aqoonsaday, sawtii aynu arki jirnay dowladuhu inay wasiirro ofishiyaala dirsadaan, maxay tahay ilmaadeeree bal weydiiya? Hadduuba tegayo meesha casuumaad loo keenay, ma inuu isqariya idinka idinla ahayd? Ilmaad erin muxuu isla qarinaya? Ninka naf baa hayse, ninku tiisi wallaahi billaahi tullaahi waxba kuma. Ilmaad erin muxuu isla qarinaya? Ninka naf baa hayse, ninku tiisi wallaahi billaahi tullaahi waxba kuma noole. War wuxuu ku nool yahay male, anaa ka naxay miskiinkaas, caawa u garaawaya. War wallaahi waxba kuma noola, waxba kuma noola ninkani. Qosolkiisa haddaad arkaysaan olol baa ka baxaya. Wuxuu ku nool yahay male, waxaanu fuuli karin buu galay. Culays baa haysta xag rabbaaniya, waayo nimankiina heshiiskii wixii iyo way uga baxeen. Xaaladiisu waa SOS. Nimankaana ninka gala aakhirkooda iyagaa gacan ku dhigo oo Isdhaafiya. Markay hawsha ka dhammaystaan way isdhaafinayaan. Hadday doonaan waxay leeyihiin dad kale waxaan ka dambeeyey. Halistooday leeyihiin nimankaas. Lama dhex galo, lama dhex galo bilaayada. Waxani waa sharkoodaa badan, sharkoodaa badan. Marka hadda isagii waa kaa Hargeyso meeshii ku deganaa uu ka guuray, meel kale ugu degaya, halkaasuu dhowr bilood deganaanaya. Markii lagu ogaado, xitaa shaqaalihiisu ogaadaan, waay muxuu shaqaalaha uga cararaya? Tan guriga u xaaqday iyo kuwa waardiyaha iyo baa loo soo adeegsan karaa. Wasiiradiisa mid iska baahan baa laga yaabaa in la yidhahdo 3,000,000 oo dollar qaado, adigu shaqadaa bes noo fuli oo noo soo ogow meeshuu joogo iyo waxa uu qabtay iyo meeshuu tagay, noo war. Dad baa xogta laga iibsanaya. Aniga i weydii, Hargeysa dadka jooga hadda dad badan oo lacag la siin karaa jira oo xogta soo gudbin kara. Waa xaqiiq wey inuu joogo iyo inuu maqan yahay, inuu wax uu war saxa ka hayo. Waa real. Nimankani aad bay u baadhayaan, waayo Turkigu weli Hargeysa wuu degan yahay, Qadar way joogaan magaalada, shaqadoodii way wataan, way hayaan xogta rasmiga oo magaalada ka jirta og yihiin. Dad u shaqeeyaa jira. Sida saxda aan idinku sheegaya, sida saxda ayaan idinku sheegaya. Iyagu waxay isleeyihiin Soomaalida bannaanka joogto been way u sheegi karaan, laakiin dadka gudaha jooga been uma sheegi karaan. Cadaylayaasha iyo dadka magaalada jooga oo meeshan iska duruufaysan iyo dadkaasaa laga faa'iidaysanaya. Waxaanay arag baa loo dhiibaya, 10 baa loo dhiibaya, 10,000, 10,000 baa loo dhiibaya isagoon 10 shilin soo gelin. Markaasaa laleeyahay noo waran adugu, warkaa kaliya noo soo ururi bes, wax kale noo qaban. Bal ninkii waxaad arkaysaa gaari cad wata oo shaqadiisa maxaad kugu dhacay la dhahay maayo. Haye, markaad waxaad la socotaan in Hargeysan aad ay weli relevant ugu yihiin oo ay joogaan, mana ay eryin, way joogaan, laakiin xiriirkoodii bay wataan, xiriirkoodii iyo arrimahoodii wataan. Marka horta taasaa meesha ku jirta. Odaygana waxa uu soo qarinaya naftiisa ay u baqeen, waayo arrimo badan buu galay. Arrinkan ay leeyihin waxbuu saxiixay iyo waa kan iyo ma jiraan, ma jiraan. Weli ma Hargeysu joogaan sida aan maqlay. Way qarinayaan, laakiin way qarinayaan oo waxay noqotay in la qariyo oo ammaankiisa khatar galay. Yaa waa la raadinaya, Carab oo dhan baa raadinaysa. Waaya, waa xaqiiqo ilmaadareyaal. Wallaahi anigu been idinka sheegi maaye, laakiin waxaan idin sheegayaa inay u baqeen ammaankiisa oo yidhaahdeen waa la isdhaafinayaa, waa la afduubayaa. Waxa weeye waa khasab yaa, waayo dhe hadduu dibadda usoo baxo mustafa mar walba la socdo, diyaarad buu keligiisii raacaya, dadkaasuu la mid yahay. Yaa waa sabab uu isaga ilaalinayo. Waxaad ka dareemaysaa in la qariyo muhiim miyay u ahayd iyaga? Maya. Hadday go'aansadeen oo yidhahdeen waana la ictiraafay, dee si toosay u tegi lahaayeen, soo maha? Marka idinku sidaa u fahma in khatar uu galay, khatar ku jiro, waana khatar arrin damage weyn ku keenay buu ahayd. Haddeerna waan idin sheego, habeenkii ugu horreysaan ku idhiyo, waxaan ku idhi walba meeluu ninkaa ku dambeeyo ila eega. Haddana waa idin leeyahay, bal Ciro meesha uu ku dambeeyo iyo xaaladan meeshay ku dambeyso nala eega. Intiina meesha joogta, meesha ay ku dhammaato maqaaxida soo falow garee baynu eegi doonaaye, halkaasaynu ka daawan doonaaye. Idinku soo falow gareey, mayla socotaa? Nimankan ninka u taga oo waxooda gala kama faa'iido, kama faa'iido, wallaahi kama faa'iido, billaahi kama faa'iido. Waa niman halis badan, wallaahi kama faa'iido, billaahi kama faa'iido. Waa niman halis badan, aad u dhib badan.